Ololaha dardargelinta dakhliga dowladda hoose ee Xamar oo horay amar ugu bixiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta lagu daafuray aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waaxda canshuuraha dowladda hoose ee Xamar ayaa soo bandhigtay gaadiid loogu talagalay afarta qeyb ee gobolka Banaadir bulshada ku nool in lagu wacyigeliyo bixinta canshuuraha iyo dadkii ka shaqeyn lahaa. Daafurka ololahan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo ku-xigeenadiisa. Agaasimaha waaxda canshuuraha dowladda hoose ee Xamar Ayaan Cabdi Maxamuud ayaa sharaxaad ka bixisay qorshaha ay ugu talagaleen ololahan wacyigelinta bixinta canshuuraha.
Waxaa maanta u taaganahay awaamiirtaadii ahayd in dadka intaan la kortagin usha canshuuraha in aan bal wacyigelino, u sheegno maxay canshuur tahay, qofka muxuu marayaa, process noocee ayuu marayaa, nidaamka uu mari lahaa inaan u sheegno, inaan ka wacyigelino canshuurta inay tahay bulsho ka qaad, bulsho ku celi. Kadib shacabka gobolka Banaadir si ay ula socdaan markay bartaan canshuurta, kadib inaan canshuurta weydiino, haddii ay bixi waayaan wixuu nidaamka iyo maamulka soo saaro kadib kula kacno. Marka awaamirtaadii ahayd aan maanta meesha ku fulinoonaa. Gawaaridan hortaada taagan waa gawaaridii aan u qaybin lahayn afarta qaybood ee u kooban yahay laamaha booliiska, si ay degmooyinka qaybahaas hoos tago u wacyigeliyaan dadka, u sheegaan canshuurta waxay tahay, dhammaan canshuur oo dhan, hadday ahaa lahayd canshuurta daaraha, shatiyada, caafimaadka, waxa dhan, gaadiid, kulli dhammaan canshuur waxay ahaan lahayd inay ka wacyigeliyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle ayaa sheegay canshuurta laga qaado shacabka ku nool caasimadda in iyaga loogu adeegi doono.
Gobolka Banaadir wuxuu rabaa inuu ka dhabeeyo ballanqaadkii hore uu qaaday oo ahaa in la helo dakhli, in la kordhiyo dakhliga, la tayeeyo, kadibna laga maarmo oo aan daboolno baahi kasta oo gobolka Banaadir dadka ku nooli ay u baahan yihiin. Haddii ay noqon lahayd in la sameeyo jidad cusub, haddii ay noqon lahayd in laga saacido dhanka waxbarashada, haddii ay noqon lahayd caafimaadka, waxaan ballan qaadaynaa canshuuraha ka soo xarooda qofka muwaadinka ee Soomaaliga ah laga qaado ee soo gala khasnadda gobolka Banaadir inaan ku celinno shacabweynaha ku nool.
Duqa caasimadda ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ka dalbaday in ay noqdaan canshuur bixiyaal. Waxa uuna xusay in canshuurta laga qaado lagu dhisi doono wadooyinka magaalada, goobaha danta guud iyo taakuleynta dadka danyarta ah.
Gaadiidka halkan maantay lagu soo bandhigay waa gaadiidka loogu talagalay inay ka shaqeeyaan qaybaha booliiska ee gobolka Banaadir, kuwa u qaabishan inay la shaqeeyaan canshuur qaadayaasha. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaa laga rabaa inay nidaamkaas canshuur ururinta si buuxda oo dadnimo leh ay ula shaqeeyaan. Haddii ayan la shaqayn, kama baxayno inaan canshuur ururiyaal shisheeye wixii ay soo ururiyeen inaan gacanta u hoorsanno ee maalin walba aan noqonno dad mucaawano u taagan. Waxaan noqonnay dad aan wasaqda iska qaadi karin, magaaladooda aan roobabka iyo bulaacadaha ka hagaajisan karin, waxbarashada ubadkooda aan waxba ka qaban karin, caafimaadka dadkooda danyarta aan daryeeli karin ayaan noqonnay, annagoo dhammaan waxaasoo dhan ka sugaynay in shisheeyuhu ama dowlado kale ama hay'ado kale ay naga caawiyaan. Taa waxaan doonaynaa inaan ku beddelno dadkeenna maantay dhaqdhaqaaqa leh, ganacsanaya, degan guryaha, inay xoogaa yar ay bixiyaan oo canshuuro ah. Canshuurahaas marka lagu daryeelo dhammaan inta dayacan, hadday ahaan lahayd waddo, hadday ahaan lahayd guri dowladdu ay leedahay, hadday ahaan lahayd cunug dayacan oo duruufaysan, haddii uu ahaan lahaa mid buka, haddii uu ahaan lahaa mid aan wax baranayn, dhammaan waxyaabahaas, hadday ahaan lahayd bilicda magaalada, waddooyinka dhismahooda iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee danta guuda. Waxyaabahaas ayaan doonaynaa inaan si cad oo muuqata aan ugu dhisno Ugu hagaajinno canshuuraha. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, si xushmad iyo dadnimo ku jirto inay u garab istaagaan hay'adaha canshuur ururinta iyo shaqaalaha ayaan ka codsanaynaa, oo ayan ku qasbin booliisku inay canshuur darteed qof u soo xiraan muwaadinaha Soomaaliyeed.
Ololahan wacyigelinta ah ayaa waxa uu qayb ka qaadan doonaa sare u qaadista dakhliga soo gala dowladda hoose ee Xamar, iyadoona bulshada gobolka Banaadir ay faham badan ka qaadan doonaan faa'iidada ay leedahay bixinta canshuuraha, maadaama bulshadu ay tahay dadkii wax loogu qaban lahaa canshuurta laga soo ururiya. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa wax uu ku dhawaaqay ololaha magaalada loogu ururinayo xoolaha ka qayb qaata nadaafad darrada. Waxa uuna xusay in maanta wixii ka dambeeya maamulka gobolka Banaadir ay magaalada ka aruurin doonaan xoolaha nool, iyadoona ganaax lacageed la duldhigay xoolahaasi.